Salaadaydii waa tukadee. Dulaysta waa kaa. Dulaysta wuxuu haystaa salaada in dumarka lagu leeyahay, salaadu inay da' ku xidhan tahay. Wax wala isagu caruurta warooyahay maad iska kaydaysid kalifine language ii tilmaami maysid iyo inaan dhulka kugu jiidee, ma inaan dhulka kugu jiidaa dooni. Dulaysta caruura wase maxaad leedahay? Maad orodo, maad iska tagtid. Wallahi ay ku kicikicinin. Waan arkaya carruur yaroorood kaga jaqiiqsiinaysaane. Masiiba idinku dhacday, masiiba idinku dhacday. Dulaysta caruura wase lagaa hoog waa dulaysta caruura wase. Intaa caruur buu raadinayaa, xaydh baa saaran, ilkuhu waa finish. Waxa weeyaan maad iska kaydaysid. Bal waa miyaa lay tilmaamaa arrimahaas? Arrimahaas layma tilmaamo. Anigu haddeer waxaan usoo galay businesskayga. Naayaadheen inaga daayo dulaysta wadanka. Dulaysta ma daalo, ma shaqayso, wax ma qabso. Nooca dulaysta yidhahda maaha inamada wanaagsan. Kuma jirtaan inamada wanaagsan oo ama only tobankana baa dulaysta. Wallahi kuma jirtaan. Inamo wanaagsan oo wanaagsan oo wanaagsan baa jira. You have to constantly inaad kala saarto. Adigu kuma jirtid, kala saara, kala celiya. Qaar baa wanaagsan. Dumarka waxaas maanta oo dhan haddaad qoyan wax ka sheegayso, aad leedahay mid baasoo qoyana, dumarku way is og tahay haddaanay qoyan ahayn. Hadday qoyan tahayna, xataa dumarka Soomaaliyeed dushoodii siday u adkaatay, dul adag bay yeesheen. Dushoodii siday u adkaatay, yaa thin skin, I mean thick skin. Waxay ku odhanayaan, "Haa walaalo, qoyan baan iska ahaye, waxa weeya wallahi, laakiin waan soo qalalayaa, wallahi naag nool baan soo noqonayaa, wallahi waan soo bedelaya," ay ku odhanaysaa. Mogta isagu waa wax weligii isagoo weyn naaska loo dhigi jiray. Nooca dulaysta la yidhaahdo, nooca waa inaad kala saartaa maanta oo dhan. Iskuma jiraan, kala qabta. Haddaanad ku jirin, maxaad isaga arkay? Maxaad isaga arkay? Ya naayaadhahen, dulaysta nooca aan u bixiyey waxay doon waa idinka arkay gabdho yaryar oo maanta qurqurux badan. Gabdhahan yaryar baa lay keenay. Alaabtaydii waa ta laiga leexiyey. Gabdhahaygii baa gabdhahayga gabdho yaryar yaa u hadlaya dee? Annaga habaryar iyo eedde iyo u aho u hadlayna de. Ila dulayste waxa weeyaan, waxaa laga yaabaa hooyadoodii aabayaashood dee waa dad, ma garanaysaa, aan social media hadday doonaan ku jirin. Marka annaga u hadlayna. Gabdhahan yar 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 yaa arkay qurquruxda badan leh ee dulaysta meelaha la wareegayay. Yaa Soomaali wax walba waxay doonaysaa inay dhakada naga saarto. Isaga waxay doonaysaa rimiye kaliya inuu noqdo, gabadh yaroo 15 jirana inay u qabato. Nabaradoo isla yaab bala kula dufan weynaatee. Waxaan wax lasii dhigaysan kara maaha. Ragga 15 jir baa oron. Why? Bal waxay ku hadlaysaa waa fataalad. Wax kaloo aan dhahdo garan maayo. Maxaa waxaa baray? Maxaa waxaa maxay? Bal waxay ku hadlaysatay ilmo yar bay doonaysaa in la kufsado. Kufsigay raalli ka tahay. Yaa saqajaamad u geeya wax ba'ayo hoogay. Maxaad moodaysaan naagaha? In badan oo naagaha baa layska soo galay. Xataa iyagaa samayn jiray dumarka dhabarjabinta marka la sameeyo hablaha. Nin dulaysta midabaa gabadh shukaansanaya, nooca dulaysta la yidhahdo. Ila nin wanaagsani waxba ma kufsado, waxba ma dhibaateeye. Markaasuu wuxuu samaynayaa, gabadhii baa diidaysa, kuma rabay odhanaysaa dee. Okay, dulaystow, shuubo iyo khaniis iyo laga roonay baadaa, orodoo iska tag. Anyway, orodoo duufka meelaha la tag, language kala soo baro, markaa nagu soo noqo duuf kale iska soo biiye kowdhe. Anyway, thank you, thank you. Marka waxa dhacday, Wallahi waxaa inaan iska daayaan doonayaa. I don't want inaan dagaalamo, but bal waxaas dhareer bay kula soo doonanayaan. Maxaad samayn waaye dhareerka? Markaasoo inaad dhareerkii u qabato, aad tuwaal u dhigto maaha ya kowdhe. Anyway, dumarka Soomaaliyeed qaar ka midii halkay ka gaadheen fidno iyo fadaranimo, nimanka tuugta ah ee gabdhaha kufsadaa. Gabadh buu u tegaya, wuxuu odhanaya, "Aan ku guursada." Way diidaysaa, kuma rabay koranaysaa. Dee miyigii iyo tuulooyinka moogta, markay tiraahdo, "Maya adeero, maya, noocayga ma tihid," meelahaasuu gidaarka, he becomes obsessed ya, meelahaasuu gidaarada raacayaayo, istaagayaayo luuqyada oo meelaha dee luuqna ma jira miyiga, dee ooda soo istaagayaa moogta. Dabadeetana gabadhii maalinta dambe dad buu soo kaxaysanaya, niman iyo naagaba wuu soo kaxaysanaya. Naag buu horta soo diray, xudhaya, "Soo saar, gurigooda ha laga soo saaro." Wita heblaayo baa kasii tagto, ha walaale, hawleed baan kaaga baahnay, kaalay caawi. Banaanka markay ula soo baxdo, "Oh," kiish baa lagu ridanaya, gabadha waa la kaxaysanaya. Ma la kaxaystay gabadhii, meel fog baa lala tegayaa, ninkii baa loo qaqabanayaa. True story, true story, true story. Dhabar jabin baa la yidhahdaa. Cariga Soomaalida ilaa hadda way ka dhacdaa. Fadaraland, I'm telling you, waa Fadaraland. Okay, maxaa la samaynayaa? Wuxuu soo kaxaysanayaa afar dumara, wuxuu soo kaxaysanayaa intaasoo nina, gabadhii geed hoostii baa lagu qabanaya. Yeah, this is how sick these people are, I'm telling you. Waa dad buka weeye. No wonder roob la-aan iyo masiiba inay ku dhacayso intaas oo waxa weeyaan ay taa beesha caalamkaay, beesha caalamkaay, aabihiin iyo beesha caalamku mayadaa idin dhashay. Anyway, waxay la samayn jiray, gabadhii baa loo qaqbanayaa dulaysta. Can you believe dulaysta? Gabadhii baa halkaa ku fuulaya. Bal imagine ninka so sick, iyadoo gacantan naag baa haysa, gacantana naag baa haysa. Hadday doonto mid xun baa sabar, waxay sidataa baashii, maxaa la odhan jiray, maqas maahe, muxuu odhanhaa, sakiin bay sidataayo, sakiintaasay ugu kala goynaysaa gabadha, markaasuu bartaa ku fuulaya. Sick society. This society has always been very, very sick and they're still sick. Ya runta in loo sheegana ma rabaano, duuf bay saa isugu sii daynayaan. Ya markaad ma garanaysaa aada runta u sheegto, wixii weligoodaa loo qarinayay, tanoo miidhan baa u qarinaysaa oo in the 20th first century, lo and behold, leh raga waxaa u fiican 15 jir, 15 jir baa u fiican. Maxaa kaa galay adiga 15? Maxaad 15 jirka ugu qabanaysaa aad ayeeyada u tahay? Iyada weligeed lama dhunkan, weligeed lama salaaxin, weligeed lama sasabin, weligeed lama ursan, weligeed lama hagarayn. Waa jilif, gebigeeduba waa jilif, waa jilif, way jilifowday kowdhe. Xataa gabadha 20 jirka way kala dagaalamaysaa ninka, waxay la rabtaa ta 15 jirka. Warishii maxay u tahay markaa ninkan? Ma fataalad bay u tahay? Maxay u tahay? I like to know maxay u tahay. Xaasoo miidhan bay kula soo doonanayaan, markaasay dhiigga kugu kicinayaan. Uskag fooqal uskag. Anyway, productgaygaan doonaya inaan ka hadlo. Okay, this product, haddaad Maraykan joogto, ya, our product, saliidayadu waa incredible. This saliid waa dawo, timaha daway u tahay. Soo ma aragtid halkaa gabadhaas? Soo ma aragtid ya timaheedu siday ahaayeen? Soo ma aragtid? Waa natural relaxer, natural relaxer weeye. Dawooyinkii timaha jilcin jiray iyo waxaan la ismarmariyo, waxaasoo dhan waxaa ka dhashaa cuduraa laga qaadaa. Saliidayadu, Hinda's Health Hair Care and Skincare product, waa the most amazing product in general. Product kale weligaa u baahan maysid. Each item certificate bay leedahay. London bay ka register garaysan tahay. Haddeer FDA duna haddeer ay soo approve garaysay saliideeda, so TikTok store waa la keenayaa. Meanwhile, waxaad ka iibsan kartaa haddaad Maraykan joogto. Caruurtiina haddeer kusii bilaaba, si caruurtiinu timahoodu aanay sida ay inaga inooga duuleen by the time we're 30 35 years old aanay caruurta uga duulin. Inama iyo hablaba haddeer usii mariya saliidayada. Timaha way badinaysaa, xabad weyn bay u yeelaysaa, way madoobeynaysaa, way dhalaalinaysaa, midabkoodii bay soo celinaysaa, haldhaabay sidaa kaaga soo tuuraysaa. It's like hair dresserka inaad ka timi. Caruurtiina yarare, weliba subaxii hablaha yarare aad iskuulka, gabadh yaroo waxaan labadayda hablood mid way tima jilicsanto, haddana timaheedu saasay usoo hoorayeen, midna way tima adag tahay oo timihii adduunka o dhan bay haysataa. Ta timihii adduunka o dhan haysataa, at least tan yar labada nin baan uga dhigi jiray. Ta timihii adduunka oo dhan oo ciiddaa ka badan oo adag haysataa, habeen kasta welwel baan ku seexan jiray. Hour and half early baan sii kici jiray si aan timaha uga feedho oo at least laba dab dabniinkana kuma fiicnaya, aan laba dhinac uga dhigo oo labada dhinac aan u dabo. Yaa saliidaasi change her life, because relaxerna ma rabin inaan u mariyo, waan ka ilaalinaya.
Maanta gabadheedu timaheeda oo Ilaahay ogyahay gacantay ku feedhaa, gacantay ku feedhaa. Xaadda halkaa kasoo daadatayna waa la yaabaa. Tanaa weligeed tima adkaan jirtay. Dee timo waxay leedahay, tima waxay yeelatay dee awal tima juro ciidda ay camaarkaa ka badan oo dee aan la loodin karin, la loodin karin. Haddeerna timo badan, timahana gabdhaha Xabashida garabadaygaa, laakiinse dee badan ee quruxda badan ee xabadda weyne dee haldhaaga ah ayay leedahay because of this oil. Okay, so that is our product. Website-kaygu waxa weeyaan www.hindahairandskinwellness.com. Waa kan halkan hoosuu ku qoran yahay. Yaa soo ma aragtaan? Right here hoosta, www.hindahairandskinwellness.com. Yeah, it's $30 a bottle and halkaa ka iibsada, lacagtiina ha gelin.